Arrinkaynu ka hadlaynaa maanta waxa weeye qashinka maarayntiisa. Runtii golayaashan deegaanka cusub sidii loo doortayba waxay juhdi badan geliyeen sidii magaalada qashinka looga sifayn lahaa. Wax badanna way ka qabteen runtii. Marka meelahan tilmaamayna waxaa ka mid ah uun meelihii qashinka lagu qubi jiray, sidaa loo sheegayo magaalooyinku way gaadheen. Marka in mas-uuliyiinta dowladda hoose halkaa ay ka daba tagaan oo meelo cusub loo asteeyo oo qashinka lagu daadiyo, taasi mudanayaasha hore waan la qabaa. Ta kale, markaad eegto baddeenna, dee bad weyn oo intaasoo kilomitira ayaynu leenahay. Waxaa jira meelo badan oo ay maraakiibta adduunku ka yimaadaan oo dee qashinkeena lagu daadin karo. Marka runtii dowladda dhexena waxaan usoo jeedin lahaa in baddaas ciidamadeenna badda la tayeeyo, oo haddii markab, haddii miisaaniyadda dalka kolba siday wax uga go'ayaan, dee maraakiib loo soo iibiyo, sanadkiiba hal markab loo soo iibiyo ciidanka badda. Maraakiibtan dee ay ku rakiban yihiin muxuu ahaa hubku. Dowladda Soomaaliya oo cunaqabatayn ta hubku ay saaran tahayba dee way soo iibsadeen diyaarado drones iyo waxyaalo badan oo la siiyey baa jira. Marka runtii waxaan odhan lahaa miisaaniyaddeenna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 400 oo milyan oo dollar sanadkii. Miisaaniyaddeennu waxay noqonaysaa un dakhli iyo kharash. Masiibo ka weyn ma jirto in miisaaniyaddeennu dakhli iyo kharashun ay noqoto oo qasnadii dowladda 2 milyan oo dollar laga waayo. Marka taana madaxweynaha waxaan kula talin lahaa iyo dowladda dhexe in ciidamadeenna badda la tayeeyo oo sanadkiiba miisaaniyaddeenna wixii ka go'i karaya looga gooyo oo maraakiib dagaal aan iibsano. Sanadkii hal markab haddaynu iibsano waynu heli karayna. Waxaynu dee cunno un yee noqonin dakhli iyo kharash. Adduunka taas ka socon mayso, innagana inaga socon mayso, ina anfici mayso, maadaamaynu cadow badan leenahay. Marka taasina waa iga soo jeedin oo badda qashinka lagu qobaya inaynu ilaashano, waa baddeeniye, dee waa muhiim. Kalluunka iyo nimcada badda taalana Ilaahay laba nimcuu isugu keen daray. Labada nimcuu isugu keen daray waxa weeye berrigii oo ay xooluhu inoo joogaan iyo baddii oo ay xoolihii inoo joogaan. Ilaan kalluunkuba waa xoolee. Marka taana dadka waxaan odhan lahaa lagu toobabaro, ha la wacyigeliyo, dhaqaale dowladdu ha ku kabto, dee dadkii xagga badda ha loo jiheeyo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.